Wakaayo maalintii soo gabagaboweysa. City waxay u baahan tahay waxoogaa yar oo dhiman ciyaarta inay ku guulaystaan. Liverpool hawsheedii waa dhan, waa qabsatay 3 gool iyo gool. City 4 daqiiqa ciyaarteeda lagu daray. Yaanu bahashu Madrid ku noqon. Alla, maalin bay ka bagsameeyeen. Arcan dhalaa curatay ee kay Gundogan arooskii baa maanta meel ka soo baxay. R City ah meel ba uu ugu soo baxay ninka kaaruntiyo. Maalin weyn buu Premier League la aaday oo fantastic ah. City Champions League waxaa ka xiga 4 daqiiqa baa ka xiga weli. Jesus waa kaa weli ciyaarayaan. Ar maxaa la yaabay Liverpool markay u baahneyd inay gool ku yani gool guul dhaliyaan. Waa xilli Liverpool Man City lagu lahaa laba gool, laakiin intay bareejeeyeen ayay ku dareen. City hawsha alla mucjisay sameeyeen. 10 sano ka hor maanta oo kale, toddobaadkan oo kale, City Aguero ayaa xilli dambe mucjisay u sameeyey. Habeen QPR ay City laba gool horumartay, Dzeko ayaa bareejeeyey, waxaana ku daray Aguero. Laakiin maalinta tan way ka sii daran tahay, saddex bay ku bedeleen goolasha. Chase waqtiguu dhuminayaa. City Champions England bay u socotaa markeedii lixaad 10kii sano ugu dambeeyey. Wax yar baa u harsan City. Weli banoonigu wuxuu dhaafilaya dhanka Aston Villa. Gerrard waxay leeyihiin intaan yar. Gerrard hadda kahor waa kuftay bay leeyihiin. Waxaad ku kuftay maalintii ugu dambaysa yaa maalintii Gerrard waad nagu kuftay. Liverpool Man City horyaalka naga siisay. Maalintaan nacaawi ku rahnayna waxay leeyihiin waa maalin kale haddana aad kuftaybe, adoo laba horumar baa saddex lagaa daba keeni bay leeyihiin. Gerrard runtii Coutinho wuu dilay kuwa kan. Alla Ilaahay amarkiya, ar wixii meesha ka dhacay maalintu maalin bay ahayd runtii. 10 sano ka hor waan ku xiqmanay Premier League oo mucjise ayaa dhacday. Maalintu halkaa buu joogaa Premier League. Still intay daqiiqad dhiman tahay City iska jir, waa lagu yaabaaye. Halkan waa Etihad, waa hooyadii mucjisada meesha ka dhici jirtay. Horyaalka ugu xiisaha badnaa, ugu xamaasada badnaa halkii lagu qaaday weeyaan. Cash ayaa laasatooda ka dhaliya gool. Coutinho ayaa ku dar 69 daqiiqo kadib. 76 Gundogan soo galay, hal soo celiyey. Rodri ayaa ku dar 78, 81 Gundogan. Isbuuca la yidhi waa mataqaanaa Man City waa ka tegaysaa, wuu baxaya ayuu goolashiisa la yimaaday. Aroos buu ahaa, wuu maqnaa. La Guardiola wuxuu qiray ninkan uu jecel yahay uu sii joogaya City. Allah, City waqtiga ku dhumay meesha. Banoonigu waa dhaafilay halka kan runtii. City keliya waxaa u dhiman hal iyo wax ka yar si ay u noqoto Championska oo ay difaacato Premier League mar kale oo xiriir ah. Haye, waxaa la sugayaa aan aadna Etihad baan weli joognaa. Waa yahay Etihad, Etihad, Etihad. Waar inteed jirtay nin yahow? Waar yaahay, waar waa ka. Haye, waa xilli dambe, ciyaarta waa gabagabo. Guardiola wuxuu yidhi waa dhammaatay ciyaarta, ma iga dhamayst buu leeyahay Pep Guardiola. City champions bay noqonayaan. Liverpool maalin kale niyadday ka jabaysaa. City ah champion. City waxay ku guulaysatay Premier League markii afaraad waqtiga Guardiola. City waxay hanatay Premier League markii sideedaad ever taariikhdooda. City waxay hanatay Premier League markoodii afaraad 5tii sano ugu dambeeyey. Etihadna waa la soo wada galay. Waad og tahay Etihad in la soo jabsan jiraye. City way soo jabsatay Etihad. Maalin la dabaaldegayo, taageerayaashii ay isdhexgaleen iyo ciyaartoogii. Waan waalanay. Maalinku waxay ahayd maalin mucjiso ah. Taariikh, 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 historic ayaa dhacay. City way taqaanaa sida looga oysiiyo kooxaha. Halkan Guardiola wuu oynayaa, wuxuu la oynayaa wiilashiisa aanan comeback looga baran ee weligood aan comeback ka soo laaban jirin ee maalinta comeback sameeyey. Pep wuu ilmeeyey, Pep wuu ilmeeyey runtii. Historic ay samaysatay, taariikh yaaqaay. Pep wuxuu la oynayaa wiilashiisii ee aan wax qaadi jirin, yacni comeback samayn jirin. Alla, Gundogan way leeyihiin, way Gundogan madaxa u salaaxayaan. Herogeydii baa tahay bay leeyihiin. Halkan 10 sano ka hor hero waxaa ka noqday Kun Aguero Argentiyaan ah. Caawan waxaa ka noqday halkan Ilkay Gundogan. Sawir bay ka qaadayaan, ciyaartooygeeda marxabaynayaan. Maxamed Saalax iyo Liverpool Anfield waa laga oynayaa, waa laga niyo jabsan yahay. Alisson, ciyaartooyga Liverpool madaxa isgashanayaan. Maalin baanu qaadanay oo yaab leh, maalin weyn bay yahayd runtii. City way dhammaystirtay comebackgeedii, City way dhammaystirtay, waxaanay noqdeen championska England. Historic bay samaynayaan. 2007dii iyo 10kii baa ugu dambeysay koox in ay Premier League ku qaado afar jeer 5tii sano ugu dambeeyey. Waxaana samaysay midataa Manchester United. Inaba caadi maaha City. Ina oo Dibru wuu dabaaldegayaa, Kevin wuu dabaaldegayaa. Alla, waxay ku soo laabteen wakhti yar. 76 goolka Gundogan baa keenay, 78 kii labaad baa dhashay Rodri, kas ka dambe sideedii mid kale uu dhashay. Habeenka timidii toostaa ku jir waxaan lahaa waxaa jira habeen City ay wax walbaad samaysan lagaa diidayo, laakiin waxaa jira wakhti yar ay guushiisu kaa raaci karto. Way dabaaldegayaan yaaqaay. Etihad 10 sano ka hor historic baa lagu sameeyey, caawana mid lamid baa loo celiyey. Ee taalo kale meesha laga dhisay. Haddii taaladaas lagu dhisay historic comeback, caawana comeback yaab laa ka dhaca halka kan runtii.
City maxay kooxuhu xumeeyaan? City kooxuhu maalinta ugu dambaysa la soo gaara sidaan bay u niyijibiyaan. Hadda ka hor Man United ay 10 sano ka hor sidaan ugu niyijibiyeen, sida Man United intay goolasheedii horumarsatay iyagoo sugaya City oo laga badinayo ayuu dhaliyey Dzeko kuna daray Aguero. Hadda Rooney wuxuu lahaa maalin dhaweed, ma taqaanaa, goolhayii kibar maalinta uu jiro wax badan ma qaban Rooney, ninkaas saa dee baashuu leeyahay.